Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada warka subax ee Raadiyo Kulmiye subaxan waxaa ugu waaweyn: gaari qaraxyo lagu raray oo ciidamada ammaanka ku qabteen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Hogaamiyaha Oromada oo mooshinka ka dhanka ah madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inay ka dambeeyaan Tigreega. Kulamo looga hadlayey khilaafka ka dhashay mooshinka madaxweyne Farmaajo oo xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynihii hore Cabdiqaasim Salaad Xasan oo mooshinka laga gudbiyey madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay mid dalka lagu duminayo. Dowladda Soomaaliya oo ruqsado ganacsi siisay shirkado laga leeyahay dalka Shiinaha. Guddiga doorashada Koonfur Galbeed oo saacadaha soo socda shaacinaya jadwalka doorashada iyo wakhtiga ay musharaxiinta hortegayaan baarlamaanka. Duqa magaalada Gaalkacyo oo ku dhawaaqay howlgallo ay ciidamada ammaanka ka bilaabaan magaaladaasi. Diblomaasi u dhashay Kanada oo lagu xidhay Shiinaha. Iyo toogasho ka dhacday Faransiiska.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale subax wanaagsan, waa Arbaco ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bisha 12aad 2018. Subaxan waxaa noo warramaya Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, warsoo saaraheena saaka, waad mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo dhan. Gaari qaraxyo lagu soo raray ayaa ciidamada ammaanka ee magaalada Baydhabo waxa ay ku qabteen magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhowaana la filayo inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Baydhabo, ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada ammaanka magaalada Baydhabo ayaa ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan gaari ay saarnaayeen bambooyinka nooca gacanta laga turo iyo darawalkii waday, waxaana laga qabtay kontaroolka laga soo galo magaalada Baydhabo. Gaarigan ay saarnaayeen bambooyinkan nooca gacanta laga tuuro ayaa ka yimid deegaanka Raamacadey ee gobolka Baay oo ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Aadan Yuusuf waa darawalkii waday gaariga oo ay saarnaayeen bambooyinka. Waxa uu sheegay inuusan ka warqabin xilliga la soo saarayey, wuxuuna intaasi ku daray inuusan iska baarin loorka ay ku jireen bambooyinkan. Layguna sheegay buu yidhi in loorka ay ku jirto galley, Baydhabo marka uu tagana qofka ka qaadi doona uu ka qaato 50,000 oo shilinka Soomaaliga ah.
Aadan Yuusuf a maylaha oo saaray raama adeey umur madaylan la raawi aha isaari anoon roognay quraac jaro hataa laha isaari karshibooy yalliin dhiibi lambaraa laka qori beesadan ku qaadooy 50,000 beesana ku qaadooy lankana barkan le kiinkooye koodijiiba liari. Marka Ilaahay amarkiisa laha isaari baabuurkan ani mas'uul ku haay. Marka anin halkii laha saarayna ma roogno loorkan ay lewaari ana beesa raadisa haay. Marka hoob laha saarin Ilaahay qutridiis anta lakooyina walbaari bamamkii yaalla ka aragi. Marka sii wal injaraan asaase buush madiin dhardha ya ka shaqeey jari baabuurka deegaankaas lagu lahaay.
Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Elay ayaa u mahadceliyey sargaalkii gacanta ku soo dhigay bambooyinkan, isagoona ugu baaqay ciidamada amniga inay labalaabaan xaqiijinta ammaanka magaalada Baydhabo.
Wali sagaaraan ka mahadnagay sarkaalku ka guulaysaday inuu isxaqoobda bambayaalkun hortayaalo isan argahaytan bambayaalkun wali leenka talagalay inay laka dhibaatay umadoon deegaanadan waa kujeed, gaar ahaan oo reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhow oo waliyo halaayan lahay nimanka cadowga argahaytan umadoon wali usla damacsinye wali lana insha Allahu tacaala dhammaan Ciidamada booliiska iyona ciidamada laamasha kala duwan anka baaqane inayo sii lama laabaan hooloyo wadaan.
Kontaroolada laga soo galo magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo adkeeyey, sababtoo ah 19-ka bishan waxaa la filayaa in Baydhabo ay ka qabsanto doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu sarreeya qoomiyadda Oromada ayaa mooshinka ka dhanka ah madaxweyne Farmaajo waxa uu ku eedeeyey inay ka dambeeyaan qoomiyadda Tigreeda. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, warsoo saaraheena saaka, ayaa warkan dhammaystiray.
Jawar Maxamed oo ah ninkii hogaaminayay kacdoonkii Itoobiya horraantii sanadkan ka dhacay, sidoo kalena ka mid ah ragga ugu sarreeya qowmiyadda Oromada, ayaa bartiisa Twitter-ka ku soo daabacay qoraal uu kaga hadlay mooshinka laga gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo. Jawar Maxamed ayaa qoray isagoo mooshinka ka hadlaya: Waxaani aan micnaha lahayn waxaa maalgeliyey Weyaani oo loo yaqaano maamulkii Tigreega. Qoraalka ayaa sidoo kale uu sii raaciyey Jawar: Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea kuma aanay heshiin inay ku midoobaan hal waddan. Waxa ay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan dhaqaalaha iyo ammaanka. Tigreegu waa inay ogaadaan inaysan u soo laaban doonin waa wiiqitaanka Soomaaliya mar kale, ayaa uu ku hidleeyey qoraalka Jawar Maxamed oo ka mid ah hogaamiyaasha ugu sarreeya Oromada, islamarkaana ka hadlay mooshinka madaxweyne Farmaajo laga gudbiyey. Marka laga soo tago Jawar, waxaa jirta in baraha bulshada ay dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee geeska Afrika ka soo jeeda, si gaar ah Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, siyaabo kala duwan uga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee xilligan Soomaaliya ka taagan.
Markana Muqdisho. Xubno ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay waxa ay kulamo gooni gooni ah oo ay xal ugu raadinayaan xal u helidda mooshinka ka dhanka ah madaxweyne Farmaajo ay ka gudbiyeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka waxa ay ka wadeen madaxtooyada Soomaaliya. Xogo hoose oo ay KNN heshay ayaa waxay sheegayaan in xubnaha aqalka sare ee shalay bilaabay waawaanta ay xalamo kulamo la qaateen gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kalena waxaa la tilmaamayaa in ay kulan gooni ah la qaateen madaxweyne Farmaajo oo isaga mooshinka laga gudbiyey. Ka sukow kulanka xubnaha aqalka sare ay la yeesheen madaxweynaha iyo gudoomiye Mursal, waxa ay sidoo kale kulan la qaateen qaar ka tirsan xubnaha xildhibaanada mooshinka ka gudbiyey madaxweyne Farmaajo. Inkastoo aanay weli xubnaha aqalka sare saxaafadda u soo bandhigin is-afgaradka wadahadallada, ayaa dadaal kale oo ay xubnaha aqalka sare ugu jiraan sidii xal loogu heli lahaa mooshinkan hakiyey inta badan shaqooyinka xafiisyada dowladda. Wararka kale ee soo gaaraya xafiiska wararka ee Raadiyo Kulmiye ayaa waxay intaasi ku darayaan in sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyre ay kulan gooni ah la qaateen xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa mooshinka laga gudbiyey madaxweyne Farmaajo waxa uu ku tilmaamay mid lagu duminayo dowladda. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhammaystiraya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo la hadlay warbaahinta isagoo ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa waxa uu mooshinka laga gudbiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tilmaamay mid dalka lagu duminayo. Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa marka hore sheegay inuu aad uga xun yahay maqalka in mooshin laga gudbiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu arko mid dalka lagu duminayo oo dib loogu celinayo marxalada uu soo maray.
Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan uga xumaaday arrinta tan maantay soo bannaan baxday oo mooshinka kan la leeyahay madaxweynaha laga geynayaa. Aad baan uga xumaaday. Sababtaan uga xumaadana waxay tahay 30 sano ayaa dalku burburna ku jiray soona socday, intaasna waa loo soo halgamayey. Raggii u halgamayey buu madaxweynuhu ka mid yahay oo hadda madaxweynayaashii ugu dambeeyaa. Wax hore noo soo marayna maaha, wax macquulana maaha. Fidno iyo burbur dalka inuu burburkii dib ugu sii noqdo ayaa cid doonaysa keliyaha dhihi karta waxaanu qaadaynaa tilaabo noocaasa. Marka aad iyo aad baan uga xumahay.
Waxa ay soo taraya siyaasiyiinta xilalka hore usoo qabtay ee kasoo horjeesanaya mooshinka uu qabtay gudoomiyaha golaha shacabka ee ay xildhibaano ka diyaariyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana siyaasiyiintaasi ka mid ah Cali Maxamed Geedi iyo Salaad Cali Jeelle.
Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya ayaa waxa uu markii ugu horeysay uu ka warbixiyey hakadkii ku yimid bixinta baasaboorada Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan eegaya.
Korneel Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya, maruu la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sharxay hakadkii ku yimid bixinta baasaboorka Soomaaliya muddo toddobaad ahi. Korneel Koofi ayaa sheegay in hakadkii ku yimid bixinta baasaboorka Soomaaliya ay sababtay dib u habeen lagu sameynayay hababka loo bixiyo, islamarkaana ay jireen kala wareejin xagga macluumaadka ahi, kaasi oo lagu horumarinayo baasaboorka Soomaaliya. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu shaaca ka qaaday Master Koofi in haatan wixii ka dambeeya ay bilowdeen bixinta baasaboorka Soomaaliya, taa badalkeedana uu dhammaaday culeysyadii shacabka Soomaaliyeed ay kala kulmi jireen baasaboorka Soomaaliya kolka ay qaadanayaan.
Sidaan la wadaagnay muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaa dib u habeyn lagu sameynayay hababka lagu bixiyo baasaboorka. Waxaa sidoo kaleeto la dhismaheeda la dhammaystiray data center cusub oo lagu rarayay sarfarada iyo hababka muhiimka ah, taas oo markii hore aan qorsheynayna inay nagu qaadato muddo usbuuc ah, laakiin ay dhacday in maalmo dheeri ay ku darsoomaan. Muddadaas marka la hagaajinayay oo la hormarinayay qalabka iyo hababka lagu bixiyo baasboorka iyo data centerka cusub oo loo guurayo, waxay keentay in hakad uu ku yimaado bixinta baasboorka, taas oo aan ka dareemay in bulshadu ay dhacdo, bulshadu in ay dareemaan cariiri iyo culays ay dareemaan. Run ahaantii inagoo aada uga xun, horena uga cudur daaranay, waxaan maanta rabaa inaan halkan ka caddeeyo in hawshii ay sideedii u bilaabatay.
Hadalka Korneel Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Soomaaliya, kasoo yeeray ayaa yimid ka gadaal markii uu hakad ku jiray bixinta baasaboorka Soomaaliya muddo toddobaad ah, kaasoo dhibaato badan ay kala kulmeen shacabka Soomaaliyeed ee qaadanayay, ayna jireen cabashooyin laga muujiyay arrintaasi, balse iminkadan ayaa la sheegay in xalkeeda la gaaray.
Waa mahadsantahay Maxamed. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ruqsado ganacsi ay siisay shirkad laga leeyahay wadanka Shiinaha. Shamis Xasan Haaruun ayaa faahfaahinta warkan eegeysa.
Muddo sannadaha kadib ayay dowladda federaalk Soomaaliya daahfurtay bixinta mashaariicda ay kula geliso dowladaha caalamka ruqsadaha ganacsi, waa ruqsadaha kaluumaysi ee badda Soomaaliya. Munaasabad lagu daahfurayay bixinta ruqsadaha kaluumaysi oo ka dhacay Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Mudane Saalax Axmed Jaamac, hay-ado caalamiya, safiiro ka kala socda dalalka caalamka, shirkado caalamiya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaa munaasabadaasi ruqsada kaluumaysiya ay dowladda Soomaaliya ku siisay shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada oo geestiisa ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inay fursado shaqo abuur ay u noqon doonto dhalinyarada Soomaaliyeed, ayna yareyn doonto baahiyaha shaqyari ee dalka ka jirta. Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa heshiisyo ku kala saxiixday shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha oo buuxisay dhammaan shuruudihii la hordhigay iyo dowladda Soomaaliya, taasoo uu gudoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Khadar. Waxaana shirkadani ay noqonaysaa shirkadii ugu horreysay ee laga diiwaangeliyo islamarkaasina la wareegtaa ruqsadda kaluumaysi ee badda Soomaaliya.
Guddiga doorashada madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan ay soo saaraan jadwalka doorashada ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la filayaa inay shaaciyaan maalmaha ay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulkaasi ay hortagayaan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed si ay uga horjeediyaan khudbadahooda ku aadan waxqabadkooda kadib marka ay ku guuleystaan doorashada madaxweynaha maamulkaasi. Doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tiro 3 jeer ah waxaa ku yimid dib u dhac, waxaana la dhowrayaa in markan afraad ay qabsoonto si xalaal ah 19-ka bishan aynu ku guda jirna ee Diseembar. Waxaa la dhowrayaa islamarkaana la wada sugayaa sida ay doorashada ay u dhacdo, islamarkaana ay qanacsanaan u helaan dhammaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Duqa magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ku dhawaaqay howlgallo ay ciidamada ammaanka ay ka bilaabaan magaaladaasi. Libaan Cajiib Xaaji, waryaha idaacadda Kulmiye ee gobolkaasi Mudug, ayaa inoo soo diray.
Duqa degmada Gaalkacyo Puntland Yaasiin Cabdisamed oo kulan la qaadanaya odayaashii qaar ka mid a bulshada ku nool xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu sheegay in la bilaabi doono howlgallo xoogan oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee gobolka Mudug iyo deegaanada hoos yimaada, isagoona dhinaca kale digniin u diray odayaashii waxgaradka reer Gaalkacyo, kaasi oo ah in caruurtooda aysan ka daba imaan karin haddii ciidamada ammaanka gobolka Mudug ee Puntland ay gacanta ay ku dhigaan xiliyada ay socdaan howlgallada. Wuxuuna ugu dambeyntii ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada maamulka Puntland inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si buu yiri looga hortago cid kasta oo falal ammaandariya ka wada deegaanada hoos yimaada maamulka Puntland.
Haddaay waxaa ka hadlay nin baa ka hadlay, wuxuu yidhi kaabayaashooda waa naqaan. Sheekh Mursalaada ka hor buuba garowga inta kaaba kooxyada kulli liiskooda aanu helaynaa, waa naloo keenaya. Meel ama Xamar baanu u diraynaa, Shantaraa waxaa lagu xirayaa xabsiga dhexoo Soomaaliya, ama Boosaasaan geenaynaa, RF baa lagu xiray. Ilmihii la soo qabto oo dembiilaah oo ay caddaato inuu fidmo ku yahay magaalada, keligii xiri mayno. Aabbihii masaajidka hadduu ku jiro waa ka soo saaraynaa, waana xiray. Isaga iyo aabbihii waa la isku katiinadaynaya. Ina Yaasiin hadduu noqdo, aniga wiilkayga waa la isku kaa katiinadaynaya, kursigana cid kalea la keenaya. Hadduu masaajidka ku jiro, masaajidka aabbihii ku jiro, wiilkuna wax biis noqdo, wiilku keligii dambiilo noqon mayo, keligii dambiilo noqon mayo. Hadhow ninkii odhan doona oday baan ahay iyo xurmaan lahaa iyo waa nabadoon iyo waa mas-uul iyo ninkii odhan doona haddeer ilmaha ku filo. Inaan ilmihiisa ka adkayni ma jiro, ilmahaan waalidkii ka dambeynayna ma jiro. Dhar baa loo gadayaa, guri baa loo dhisayaa, biil baa loo raadinayaa, waa loo ordayaa. Hadduu muslim kala dhibaya iyo reero kale, maxaa laga korinaya? Carruurtu waa maqlayaa. Ninkii raba aabbihiis iyo isaga in la isku jeebeeyo, haddii aabbihii la waayo walaalkii ka weyn, hooyooyinka iyaga hadda lama xiri karo, haddee gaangiistarmaaro uma hayaa, laakiin raggu waa xarig.
Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Halka warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Goordhow akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan ayaan eegi doonaa, balse markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Muwaadin u dhashay waddanka Kanada ayaa la sheegay in uu ahaa diblomaasi hore, islamarkaana iminka lagu xiray waddanka Shiinaha. Hay-addii uu iminka u shaqeynayay ayaa waxay sheegtay inay socdaan dadaalo ku aadan soo deyntiisa. Hay-adda caalamiga ah ee xasradaha ayaa waxa ay sheegtay inay ka warqabto wararka sheegaya in la xiray Master Michael Kovrig. Ra-iisul wasaaraha waddanka Kanada ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dowladda Shiinaha uu si toos ah ula xiriiray si uu ugala hadlo muwaadinka waddankiisa u dhashay ee la xiray. Wararka waxa ay intaasi ku darayaan in arrinkan uu yimid kadib maalmo gudaha waddanka Kanada lagu xiray muwaadin u dhashay waddanka Shiinaha oo madax ka ahaa shirkadda tiknoolajiyadda ee Huawei. Shiinaha ayaa cawaaqib xumo uga digay dhiggiisa waddanka Kanada, taas oo ku aadan in ay arrintan siyaasadeeyaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Kanada waxa uu sheegay in arrintan ay dhab u qaadanayaan, islamarkaana ay isfaham gaari doonaan dowladaha Shiinaha iyo sidoo kale Kanada, taas oo ah sidii xal waara loogu gaari lahaa xiriirkan sii xumaanaya. Ugu dambeyntiina laba qof ayaa dhimatay, 11 kalena waxa ay ku dhaawacmeen toogasho ka dhacday gudaha waddanka Faransiiska, si gaar ah bariga dalkaasi. Booliiska ayaana sidaas soo wariyey oo warbaahinta u sheegay. Nin hubaysan ayaa waxa uu bilaabay inuu rasaas ku furo rag waa dad iyagu ku sugnaa suuq dadku ay kasoo iibsadaan waxyaabaha loo adeegsado ciidda Masiixiyiinta.
Toddoba ka mid ah dadka uu dhaawacu soo gaaray ayaa la sheegayaa in xaaladooda ay aada u liidato. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Faransiiska ayaa dhacdadan waxa uu ku tilmaamay xaalad amni darro, waxa uuna dadka deegaanka ugu baaqay inay guryahooda ay ku nagaadaan. Toogashada ayaa la sheegay inay ka dhacday meel u dhow suuq looga dukaamaysto agabka loogu talagalay ciidda Masiixiyiinta. Warkii oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho saaka oo ay naga intaa. Ciddii uu seego waxay dib kaga heli kartaa bogga radiokulmiye.com. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalooyinka Beledweyne, Cadaado iyo sidoo kale Gaalkacyo ayaa sidoo kale naga maqli karaa idaacadaha Wadani, Hayaan iyo Cadaado. Mareykankana Kala FM. Tan iyo kulan dambe, amaan alla. Alla. Alla.